اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arramyu gemid bisihaami gamuunka lagu gemo, hadaa maxaluhu. Meeshan wuxuu kaaga waramayaa dadku ay ku tartamaan gamuuno la tuuro, munaadalo iyo muqaalabo ayaa la yidhaahdaa. Maal way ku bannaan tahay, sida waa inuu yidhaahdo haddii aad in asabta algharada kabdhowga haddaad ku asiibtid akthara min daalika, maalan shan wax ka badan haddaad ku dhifatid, falii calayka kadaa, intaas ayaan ku siinayaa. Wa in asabtu anugu haddaan asiibo akthara min kadaa, intaa wax ka badan haddaan asiibana, falaka calaya kadaa, intaasaad igu leedahay. Muxallilna waa soo gelaya hadda markaas, waa arrintaas. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Cuqba la yidhaha inuu yidhi: samictu nabiy, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, oo huwa xaala cala minbari uu ku sugan yahaan maqlay. Yaquulu xaaluu leeyahaan maqlay: waaciduu lahum, gaalada u diyaarsada, ma stadactum, waxaad awoodaan oo min quwatin awood ah. Waa awoodda marka oo la diyaarsanayahay maxay tahay? Waxaad awoodaan oo awood ah diyaarsada maxaa laga wadaa? Nebigu wuxuu yihi: alaa hooday, ina alquwata quwadu arramyu waa gemidda. Alaa ina alquwata arramyu, alaa ina alquwata arramyu. Markay ayadu leedahay gaalada waxaad awoodin u diyaarsada oo awood ah, macnaha shiish u diyaarsada weeye. Shiishka bartoo shiishkaa u diyaarsada ayaa laga wadaa. Waayaw oo qaalahaa alaaa, nabigu saddex mar buu ku celiyay, ishaaratan ilaa annahu laysa shayun, shay inuu yan ahayn uu ishaarahayo oo axwaja ila almucaalajati. Waayahow, cilaajin iyo iska hulid wax looga baahan baahi badan yahay inaysan ahayn, iyo watamaruni laylsamid, lilxarbi dagaalkana loo laylsamo wa min aramyi bisihaam, gamuun la gemana loogu laylsamo wa. Wahada binisbati lizamanin, waa haddii zamankoodii la fiiriyo. Wailaa haddaan saas la dhihin, falmadluubu liljihaadi, jihaadka midka loo dalbayo, fii kulli zamanin maa yunaasibuhu, waa wax u munaasab noqonaya. Kamaa xadatha alyowma, hadda waxaa maanta soo dariyey oo min addaa'iraati fi lhawaa, diyaaradaha awada ku sugan, walghawaasaat fi lmaa, iyo waxyaalaha biyaha lagu dhexgelahayo, iyo wanaxwiha wixii lamida wa. Maanta in diyaaradaha sida loo wado iyo in loo barto gaalada si loogu duqeeyo, saas ayaa la doonay. Rawaahu Muslim iyo Abu Daawuud weeye. Maanta waxay noqonaysaa waaciduu lahum ma stadactum min quwatin. Alaa ina arrami meesha laga dhahaya, alaa ina alquwata atacalum kayfa yusayar wa kayfa yudaar bidaa'iraat alhawaa'iya. Waa wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: satuftaxu calaykum araduuna, korkiina dhul baa lagu furi doonaa oo dhul ayaa dhul fara badan baad gaalada ka fura doontaan. Wayakfiikum ullaahu, ilaahayna waa inay kaafi doonaa oo cadowgabaa ilaahay inka kaafi doonaa, waad ka adkaanaysaan, xoolana waa ka qaniimaysanaysaan. Marka sababta arrintaa lagu gaarayo, falaa yacjiz axadukum, yousan ka mashquulin, an yalhuwa biashumihi, gamunyaashiisa inuu ku mashquulo, yaa oo hadba meel uu ku gemo shiishkiisa isagoo tijaabinaya, yaa arrintaa yuusan ka cajisin. Waa almuraadu waxaa laga wadaa alxadu calaa katrati tamarun, laylsamidda badnaanshaheeda ayaa laysku boorinaya, fi nidaal, gamuunkana lagu laylsamo, waa shiishka lagu laylsamo. Wa canhu waxaa laga wariyay can raawil awali can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: man calima ramya, gemid qofkii barta, qaabka shiishka qofkii barta, uma tarakahu, kabacdina ka taga, falaysa mina, kaasi xaggeena kama ahan buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Aw ma ama nabigu wuxuu yihi: faqad casaa, kaasi ilaahay ayuu ku caasiye. Waaye macnaha qofkii ramyiga inta barta kabacdina ka taga isagoo sunnada Nebi Maxamed nacaya sala allahu calayhi wasalam, kaasi xaggeenna kama ahaanin. Waa.
Annaka naga mid ma ahan, maxaa yeelay hadda sunnadii wuuba nacawa, ama faqad casaa, Ilaahay buu ku caasiye wa saas buu leeyahay. Marka sida wanaagga ah ayaa nebigu dadka ku borinayaahoo in shiishka la barto, kabacdina waayahay la hayo. Falaa yacjis axadukum an yalhuwa biashumihi, waatii la yidhi wey, ayuu nebigu arrintaa ku borinaya. Oo in la barto waa wax wanaagsan, waa sunno. Haddana in la haayona waaba midii hore waaba ka sii adag tahaba wey, barashadii waaba ka sii adag tahaba wey. Maxaa waqti baa kaaga lumay, inaad marka hayso waa muhiim wa. Can Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Salama la yidhaha inuu yidhi: mara nebi, nabiga suuban wuxuu soo maray calaa nafarin, koox buu soo maray oo min Aslama ka ahaadeen. Waa qabiilada reer Aslam koox ka mid ayuu soo maray oo yantadiluuna ee leebtamaya, leebtamaya, macnaa gamuunno iyo ayay meel ayay ku gemanayaan, waa shiishtamayaan. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: irmuu gema bani Ismaaciila, yaa bani Ismaaciil, reer Bani Ismaaciilow gema, fa ina abaakum, aabiin oo nabi Ismaaciila, kaana raamiya, shiishyahan buu ahaayba, gamaay buu ahaayo, nin shiishka yaqaan buu ahaaye, adinkuna gema waay, shaqo fiican baad haysiine. Irmuu gema waaya, ramaa yarmi, irmuu gema, irmuu gema, imshu oo kale waay. Wa ana anugu maca bani fulaan, reer fulaan maciisa ayaan ahay. Waa nimankan la yidhaahdo ree Maxjan ibn Aladrac, nimankaas ayaan la socdaahay. Waa oo laba dhinac waa kuwii ahaayeene, dhinacaasaan ka tirsanahay oo nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Fa amsaka axadulfariiqayni, labadii koox midkood ayaa wuxuu haystay biaydihim, gacmahooda ayuu haysta. Waa macnaha nimanka la yidhaha reer Bani Maxjan ibn Adrac, nimanka la yidhaah, nimankii oo la leebtamayay ayaa iska daayeen leebtamidii wey. Nabi Maxamed buu kuwan ka mid noqday, yaa geli maynay dheheen wey. Maxaa yeele waxaa weye hadda waa nalka raynaya, nabiga waa kuwa la socda. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa lakum, maxaa idiin sugnaan, laa tarmuuna, xaal aadnaan gemaynina, ama laa tarmuuna, xaal aadnaan leebtamaynina wa. Qaaluu markaa waxay dheheen: kayfa narmi, saanu gemaynaa, wa anta aduguna xaal macahum, kuwa macooda aad ahaata wa. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: irmuu gema, fa ana anugu macakum, miciina ayaan ahaaday, kullikum, kulligiin miciisa ayaan ahaaday. Waa kulligii waa in la jiraa, mudaaf ilayhi baa lagu adkaynayaa, kulligiin miciisa ayaan ahaye, yaa gema ayuu yidhi. Marka nebigu gemidda wuu ku faraxsan yaha, wuu amrayaa, maxaa yeelay waa atamarun, waa laylsamid oo loo laylsamahayo jihaadka ayaa loo laylsamaya, shiishka ayaa la baranaya. Wa fii yowmi Badrin, maalintii Beder, xiina sdafuu, markay saxaabadu safteen, liqitaali Qurayshin, Quraysh dagaalkeeda markay u safteen, qaala rasuululaahi wuxuu yidhi. Wa fii yowmi Badrin tu gadaal bay u tacalluqaysaa. Wa qaala rasuululaahi wuxuu yidhi fii yowmi Badrin, wuxuu ku yidhi xiina sdafuu liqitaali Qurayshin, markay u safteen wuxuu yidhi: idaa kahabuukum, hadday gaaladu inay soo dhowaadaan, facalaykum biramyi, gamuunka laazima waay, gamuunka lagu asqeeyo yidhi. Maxaa yeele wuu kala burinayaa, markii gamuunka lagu asqeeyo waa kala cararayaan. Rawaahuma Albukhaariyu. Waliasxaabi sunan waxaa u ahaaday: in Allaha, Ilaahay, la yudkhilu bisahmi, halka gamuun, alwaaxidi ee keligiisa, Ilaahay wuxuu jannada wuxuu ku gelinayaa alaaatan, saddex qolo ayuu Ilaahay aljannata ku gelinayaa. In Allaha, Ilaahay, la yudkhilu bisahmi lwaaxidi, halka gamuun wuxuu ku gelinayaa alaaatan, saddex ruux ayuu aljannata ku gelinayaa. Saanicahu, midka sancayaa Ilaahay ku gelinayaa, yaxtasibu fii sancati, sancayntiisa xaal ay alkhayra, khayr uu ka xisaabsanahayo. Yaa markuu sancaynahayo, hadduu Ilaahay daraaddiis u sanceeyo, ajir aad ka heshida u sancaynahayo, isagu waa gelayaa. Iyo waraamiya bihi, midka gema oo gaalada ku gema, iyo walmumidda bihi, midka u dhiiba, yaa alladii yunaawiluhu nabla, midka gamuunka u dhiibaya, ku gemdhahaya cabeeyaha. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: urmuu gama, gaalada gama waaya, warkabuu korna, macnaha warkabuu, macnaha warmuu gama waxaa laga wadaa Shiishka barta, warkabuu koro, koridda barta, sida fardaha loogu dagaalamana barta. Macnaha tamaranuu laylsama calaa ramyi iyo waruubi lkhayl, waayaha gemidda iyo fardaha la koro, liljihaadi jihaadkana waaya loo koro laguna loona gemo, yaa labadaas arrimood u sameeya. Wala an tarmuu inaad gemidda barataan baana axabu ilaya aniga la ii jacayl badan yahay min an tarkabuu inaad koridda barataan. Wa sida fardaha loogu dagaalamo inaad barataan waxaan ka jeclahay sida wax loo liishay inaad barataan. Walitirmidi waxa uu ahaadaa man ramaa bisahmin gamuun qofkii ku gama fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa, fahuwa ramyigaasi lahu manka xaal uu u sugnaaday waayahay cadlu muxararin. Macnaha adinka ma cidlu buu mase cadlu buu ina dhiga ya ko cadlu thawaabi ictaaqi muxararin, mid la xoreeyey, addoon la xoreeyey thawaabkeedii, thawaabkaas oo kale waa u yow. Qofkii fii sabiilillaahi ku gama gamuun ku gama, gamidaasi waxay ula ajir ekaanaysaa addoon oo xoreeyey, addoon oo xoreeyey ayay ula ajir ekaanaysaa. Nasalullah, ilahay waxaan weydiisanaynaa tamaamad cubuudiyati, addoonnimada taam noqoshadeeda. Aamin, Allah aqbalo. Alistinsaaru biducafaa, dadka tabarta daran in lagu gargaar dalbo, ilaahay loogu tawasulo, mashruucun wa madluuban, waa mid la jidaynayo oo la dalbahayo. Can Muscab ibni Sacdi waxaa lagu radia allahu tacaala canhu, ninkan raami buuna ahaa jira, nin aad iyo aad waxu toogta ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Muscab ibnu Sacd, wuxuu yidhi macnaha Sacdigaa wuxuu ahaa raami. Ra'aa abii, aniga aabbahay oo Sacdiha, wuxuu arkay anna lahu fadlan dheeraad inuu ka leeyahay calaa man duunahu, wixii ka hooseeya, dadka ducafada oo ka hooseeya inuu ka fadli badan yahay, ka qiimo badan yahay ila agtiisa, sidaas ayuu maleeyahay. Faqaala nebi, nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: hal tunsaruuna, ma laynii gargaarahayaa, wa tursaquuna, ma laynii irsaaqahayaa, ilaa biducafaa'ikum, ilaa bisababi ducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran sababtooda maahani. Macnaa cibaadadooda iyo ikhlaaskooda iyo ducadooda, yaa waxaas ayaaba risqiga aad ku helaysiin, gargaarka aad ku helaysiin. Lafdiga Nasaa-i wuxuu ahaa: inamaa yansuru llaahu haadihi lumma, ilaahay ummaddan buu u gargaarahayaa, bidaciifihaa, midkeeda tabarta daran buu ilaahay u gargaarayaa, bidacwatihim, tuugmadooda, iyo wa salaaxihim, suubashadooda, iyo wa ikhlaasihim, ikhlaaskooda baa ilaahay ugu gargaarahayaa. Marka waxaa leey waxaadba wax ku helaysaa Sacadow, yaa dadkan aad isleedaha waa ka fiican tahay, ayaka ayaaba kaa fiicanoo ayaka ayaadba wax ku helaysaaba. Rawaahu lbukhaari wanasaa'i. Can Abi Darda radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Abi Darda layla inuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay: ubqu ducafaa'a, ducafada dalba, ubquunii adducafaa'a, kuwa tabarta daran iyo dalba, yaa iyo soo xaadiriyi aan kaalmayste, waxa aan ku suganahay baan u kaalmaysanayaa. Maxaa yeele fa inamaa tursaquuna, waa layni irsaaqahaya, wa tunsaruuna, waa layni gargaarhayaa, biducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran sababtooda. Wa macnaha ilaahay baa ayaka sababtooda lagu gargaarhayo. Hadda qalbigooda adda ayaa adduunye ka maran, waa dad tawaaducahayo qiimo badan, haddana ikhlaaskooda ayaa daran, haddana qalbigooda ayaa daciif ah, acmaashoodu waa nadiif, ducadooduna waa maqbuul waay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan maa yufiidu tawasula ila allahi biaxbaabihi, ilaahay axbaabtiisa lagu tawasulo wax faa'iideynaya ayaa ku sugan. Fa inahum, hadda axbaabta ilaahay, awlaa min saalixilcamali, camalka midkiisa suuban waa ka fiican yihiin, alladii camalkaa saalixa ahoo sabaqa tawasulu bihi, in lagu tawasulaya ay soo hormartay, liasxaabilghaarina ay ku soo hormarta wey. Lianna alcamala saalix, hadda camalka suuban, aatharun, waa raad oo min aathaari saalixiina, dadka saalixiinta aathaartooda ka mida. Marka camalkii haddii lagu tawasuli karo, qofkii naftiisa sameeyena maxaad u malaynaysaa? Min baabi ulaawa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: Ruba ashcatha, mid basaasan badana, ashcadkaasoo day madfuucin bil abwaabi, baabayaasha lagu reebayo, abwaabta lagu reebayo, baabka laysaga riixayo, naga xaafadda naga soo gelin la odhanayo. Waayo ashcadkaasoo low aqsama cala Allaahi, Ilaahay hadduu ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay markaa aw waaya baari yeelahayo, oo macnaha Ilaahay uusan xinfiyaabeyn dhaartiisa mid khilaafa Ilaahay uusan ka dhigayn. La abarahu, Ilaahay uu baari yeelahayo. Ilaahay waa baari yeelaya ahoo Ilaahay buu ajiibay, Ilaahay baa ajiibaya wixii uu rabay baa marka Ilaahay ku ajiibaya. Hadduu yidhaahdo wallaahi Ilaahay samada roob uu ka keenaya, hadduu yidhaahdo yaa horaa Ilaahay ka keenaya roobkii wey. Ee intuu roobkii yimaado, intuu roobkii imaan waayo, yaa in kafara lagu yeelanaya ma dhacaysa, waa Ilaahay horuu ka ajiibaya. Fa ruba shaksin badana qadiirin boor leh oo laa qiimata lahu cinda annaas, dadka agteeda aan qiimo ku lahayn, walaakinahu low dalaba min Rabbihi shay-an, Rabbigiis hadduu wax ka codsado, la ajaabahu fi lxaali, marka waa ka yeelahayo. Rawaahu Muslim walimaamu Axmed. Waxasharanaa, Ilaahay hanugu soo xashriyo fii zumrati aamiin. Laa yustacaanu bilmushriki, gaal la kaalmaysan mahayo. Ninku hadduu gaal yahay marka jihaadka la aadahayo loo kaalmaysan mahayo, xaa lagu falaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wari qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kharaja nebi, nebiga ayaa baxay sala allahu calayhi wasalam qibala Badrin, Badar dhankeeda ayuu u baxay. Falamaa kaana, nabiga suban markuu ahaaday bixarati lwabara, meesha la yidhaahdo Xaratulwabara markuu ahaado, magaalada Madiina 4 mayl bay u jirtaa, adrakahu rajulun baa nabiga ka daba yimaaday oo yudkaru lagu sheegahayo biljur'ati, dhiiranaan iyo wanajdati, geesinimo lagu sheegahayo wey. Ninkaasaa ka daba shubahaya oo ka tumahayaba. Fa farixa bihi ninkii alasxaabu waa ku farxeen, hebel hadduu dagaalanka in la gelaya cajaa'ib, gaala maanta balaaya ka haysata. Faqaala linabiy, ninkii nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam: ji'tu, waan imaaday, liattabicaka, inaan ku raaco oo dagaalka kula galo, oo wa usiiba macaka, adiga macagana nasiiba waa, oo wixii haniimo ah oo lasoo helo aan wax ka qaybsado, saasaan ku raacaya, saasaan u imaaday. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: Tu'minu, atu'minu billaahi, Ilaahay, wa rasuuli, rasuulkiisa ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu: laa, maya. Qaala nabigu wuxuu yihi: farjic, hadda laabo, falan astaciina bimushrikin, gaal kama kaalma dalbi doone wey. War anugu gaal kama kaalma dalbi doone, iga laabuu yidhi. Uma madaa ninkii, uma madaa, nabigu waa tegey sala allahu alayh wasalam, iska sii socday. Xataa idaa kunaa bishajarati, meesha shajara la yidhaha markaanu ahaanay, yaa shajara markaanu noqonnay halkaa, adrakahu rajulu, nabiga ninkii baa ka daba yimaaday. Faqaala nabiga, faqaala ninkii lahu, nabiga wuxuu u yidhi kamaa qaala awala maratin, markii koobaad siduu u yidhi wa waan imaaday inaan ku raaco, wixii khaniimahoo la helan aan wax ka qaato wa oo dagaalkan aan kula galo. Faradda calayhi ninkii annabi, nebigu wuxuu ku radiyey kalmarati luulaa, maradii koobaad oo kale wa, oo wuxuu yidhi falan astaciina, wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa ma rumaynaysaa? Mayuu yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi: falan astaciina bimushrikin, anugu gaal kama kaalmo dalbi doonee ee dhaafa buu yidhi. Uma rajaca, kabacdina waa uu laabta ninkii. Fa adrakanaa haddana bilbaydaa'i, meesha Bayda la yidhi ayuu nooga daba yimaada. Faqaala wuxuu yidhi kal awali, hadalkii hore oo kale ayuu yidhi. Faqaala lahu rajulka annabi, nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tu'minu, hadda ma rumaynaysaa, bilaahi, Ilaahay iyo warasuuli ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu: nacam, waan rumaynayaa. Yaa markaabuu islaama. Faqaala nabigu lahu, ninkii wuxuu u yidhi: indaliq, hadda tag buu yidhi, socow yidhi, hadda soo soco, dagaalka kaale wax ka qaado. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud waTirmidi. Marka xadiidkan waxaa ku sugan inaan gaal laga kalma dalbayn, waa gaalku hadduusan niyad fiicnayn. Laakiin gaalku hadduu niyad fiican yahay waa laga kalma dalbi karaa. Maxaa nabigeena suuban sala allahu alay wasalam Safwaan bin Umaya ayuu kaalmaystay intuusan islaamin. Wixii khaniimahu laga soo qaatana wax radakh la yidhaah baa la siinayaa, waa wax aan sahmi gaarin. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud Tirmidi. Aalaat lxarbi, dagaalka aalooyinkiisii, hada maxaluhaa, macnaha xilliga nabiga aalooyinkii lagu dagaalami jiray ayaa meeshan looga waramayaa, oo xilligii nabiga Carabta agteeda caanka ka ahayd wa.
Can Camr bni Alxaaris radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anuu qal ninka Camar leila inuu yidhi: maa taraka nebi, nebigu kama tegin, ilaa silaaxahu, hubkiisa maahane, iyo wa baqlatan, baqal baydaa cad, iyo wa ardan, dhul oo bikhaybara ku sugnaatay, Khaybara ku sugnaatay, iyo dhul oo Khaybara ku sugnaatay, ardadaasoo jacalahaa sadaqata, nebigu sadaqa uu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam, sadaqa uu ka dhigay oo muslimiinta iyo xasaskiisa iyo ahlubeytkiisa ayuu nebigu sadaqa uga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan xadiidka ibdaalun licamaliljaahiliyati, jaahiliyada camalkooda oo la buriyo, oo min wasiyatihim, ayaka dardaarmidooda, cinda mowti, markii uu qofku dhimanahayo ay dardaarmi jireen, bikasri silaaxi, hubka jebintiisa, hubka in la jebiyo, iyo wakharqi lmataaci, alaabta, xarqi lmataaci, alaabta uu ka tago oo la gubo, iyo wacaqri dawaabi, daabadaha oo la bireeyo. Saasay dardaarmi jireen. Yaan waxaa laga dhaxlin bay leeyihiin. Nebigu sala allahu alay wasalam hubkiisuu ka tegey, baqashiisuu ka tegey, dhulkiibuu ka tegey, waa kaa waay. Addircu iyo warumxu haadaa maxaluhumaa. Diraca iyo rumxiga ayaa meesha looga warramaya. Waxay ka mid yihiin min aalaati alxarbi bay ka mid yihiin. Waxaa noogu soo xigi doona asayf, kabacdi albaydatu walmiqfara ayaa ku xigi doona, waa ka kabacdi alliwaau waraaya. Diraca marka isagaa horeeya ka khamiisin weeye oo ka ahaaday min zuradil xadiid, birta qolimaheeda ka ahaaday, yaxfadu min asilaax, hubka ayuu ka xifdinayaa. Warumxuna cuudun, waa laan oo min ajwaadi anwaacil khadaa, khashabi, qoraga anwaacdiisa kuwa ugu wanaaga badan ka mid ah. Fii darafihi, geeskiisana waxaa ahaaday zajun, bir oo min xadiidin, bir ah. Wa birtaasa hore looga daawaya, markaasaa loo dhiibaya qofka dana leh. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka weri sala allahu alayh wasalam anuu nabiga suuban qaale inuu yidhi yowma Badrin inuu yidhi, wawana xaal nabiga suuban fii qubatin, qubad uu ku sugan yahana uu yidhi: Allahuma Ilaahayow, inii anugu anshuduka cahdaka, ballankaagii baan kugu su'aalayaa, ballankii aad ila gashay ayaan kugu su'aalayaa. Anshuduka, Ilaah waxaan ku su'aalayaa, cahdaka, ballankaagii, iyo wacdaka, yabohaagii baan ku su'aalayaa. Wixii aad ii ballan qaaday, aad ii yaboohday baan kaa rabaa inaad maanta isiiso ood ii oofiso. Allaahuma Ilaahayow, in shita, haddaad doontid kuwan yarka inaad halaajisid, haddaad doontid, lam tucbad bacda alyowm, maanta bacdigeed lagu caabudi maayo. Fa akhada Abuu Bakrin baa biyadii, nebiga gacantiisa qabtay, faqaala wuxuu yidhi: Xasbuka haada, kani xasbuka, waa kaafigaaga, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, qad alaxta calaa rabbika, rabbiga ayaad ku celcelisay, saasuu ku yidhi. Wahuwana xaal nabiguna fi dirca, borbereedkii uu ku sugan yahay, laabisun dircahu. Hada maxalu shaahid waa meesha dhan xadiiska loo soo qaata waa meeshaan. Fakharaja, nabiga waa baxay, qubadii buu ka baxay, wahuwana xaal yaquulu uu leeyahay: Sayuhzamu ljamcu, jamca waa la jebi doonaa, yaa gaalada xunka waa la jebi doonaa maanta. Wayuwalluuna duura, dawooyinka ayayna jeedi doonaan, way carari doonaan. Bal isaacatu, qiyaamaha ayaa mawciduhum, makaanu yabahoodii ah. Wax meeshan ku dhacayahay wax saasa maahane, cadaab saasa maahane, cadaabkooda meesha uu ka ballansan yahay waa qiyaamaha wa. Bal isaacatu, saacadda qiyaamaha ayaa mawciduhum, makaanu yabahooda ah wa. Mawciduhum, makaanu yabahooda ah wa. Meesha oo in oo cadaabkoodii loo oofinayo, lagu cadaabayo, meesha loo yabaho waa qiyaamaha wo. Waxaan ka horeeya wax saasa maaha. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa waaye duuna alcadaabi alakbari. Wasaacatu, saacadda ayaa adha musiibo badan, wa amaru, ayada ayaa qaraar badan wa, ayada ayaa qaraar badan oo dhibaato badan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Wali Abi Daawuud waTirmidi waxaa u ahaaday: daahara nebi, nebiga suuban wuxuu isu kaalmeeyey sala allahu calayhi wasalam yowma Uxudin, maalintii Uxud wuxuu isu kaalmeeyey beyna dircayni, laba dirac dhexdooda ayuu nebigu isu kaalmeeyey sala allahu calayhi wasalam, sidaas buu yidhi. Aw labisa dircayni, ama laba dirac ayuu martay, ama laba dirac ayuu martay. Waaya laba dirac martay waxaa laga wadaa labisa axadahumaa fowqa alaakhari tadaahuran, isugu kaalmayn, iyo wa tacaawun, isugu kaalmayn, bihimaa, labada la isugu kaalmaynhayo. Wa awdina lishaki bay u sugnaata. Macnaha waxaa lagu shakisan yahay Cabdullahi bin Cabaas in laga wariyey daahara nabiya yowma Uxudin bayna dircayn in laga wariyey, iyo in laga wariyey Labisa nabiyu sala allahu calayh wasalam yowma Uxudin dircayn. Waaya, marka waxaa laga qaadanaya caburbireedka in la qaadan karo. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ku wuri sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: jucila risqii, risqigayga waxaa la yeelay, taxta dilli rumxi, warankayga hooskiisa, hooskaas hoostiisa ayaa risqigayga la yeela. Macnaha nabiga wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, aniga risqigayga qaniimada ayaa la yeela oo nabiga waxaa Ilaahay uu risq uga dhigay waxaa gaalada uu ka furta waa. Wajacala dillata, dulliga iyo wasiqaara, darownaashadana Ilaahay wuxuu yeelay calaa man khaalafa amrii, amarkayga wixii khilaafa wa, oo dadka gaalada ah ama dadka cusaada ah wa. Wixii nabiga khilaafa dulli iyo daraw ayaa markaa u dambeeya wa. Jucila risqii taxta dilli rumxi, taxta dilli rumxi oo min alghaniimatina ah risqigaasi waa ka ku dhahayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wari alimaam Albukhaariyu, rawaahu Albukhaariyu walimaamu Axmed. Asayfu hada maxalu. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yidhi, qaala anahu qaala, ninka Jaabir layidhaha inuu yidhi: gazawna maca nebi, nabiga maciisa ayaan duulnay sala allahu calayh wasalam. Fa atrakatnaa, waxaana haleeshay, alqaa'ilatu, qayluushigii baana haleeshay, fii waadin, waadi bay nagu haleeshay, kaiirilcidaahi, geed qodxeedkiisii uu badan yaha. Waaya, qayluulashada waxa weeye annowmu nisfa nahaar waay. Marka xilligii aan qayluusho jirna ayaa la gaaray, xilligaasna waxaan maraynay meel waadi ah oo geeda badan, quracley ah. Fatafaraqa annaasu, dadkii, fiihi, waadigii bay ku kala tageen, yastadiluuna bishajari, geedka xaal ay hoosaysanayaan. Wanasala nebi, nabiga subana wuxuu degay sala allahu calayh wasalam, taxta shajaratin, geed hoostiisa ayuu degay. Facallaqa bihaa, geeddii wuxuu ku xiray, sayfahu, seefkiisuu ku xiray. Wanaama, nabigu waana iska jiiftay sala allahu calayh wasalam. Fastayqada, nabiga suban waa baraaruga, wa cindahu, agtiisana xaal rajulun uu ahaado, nin ayaa nabiga agtiisa ahaaday, nin reer baadiya oo magaciisa la yidhaahdo Wuurith baa la odhan jira, wa Wuurith baa la odhan jira. Waaya, wawana xaal nabiga suban sala allahu calayhi wasalam laa yashcuru bihi, uusa dareemin ayuuna kaca waa. Nabigu markuu kacayana ninkan agtiisa fadhiya ma uusa dareemeyn. Faqaala nebi, nebigu markaasuu markuu ka kaco arkayo, faqaala nebiyu, nebigu markaasaa waxaa dhacay seeftiina nabiga, haddee seeftii nabigana intuu nebigu hurdayo ba la baxaba, soo nabiga la kor taagan yahay. Markaasuu nebigu yidhi yaa, markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi: yaa iga kaa dhicinaya? Soo yidhi: Allah, Ilaah baa iga kaa dhicinaya. Saa markuu ku Jibriil baa xabadka ku dhiftayoo seeftii baa ka dhacday. Nabiga sala allahu calayh wasalam seeftii ayuu soo qaatay. Markaasuu yidhi: adiga yaa iga kaa dhicinaya? Kun khayra aakhirin, nin seef qaata ninka ugu fiicna ahaayo waa ninkan dhibaato ku geysane. Waaya, horta qisadaa way jirtaa. Waayahay, xadiidkuna waxay leeyihin markay muxadisiinta sharxahayaan, ghaswadu waa isla mid oo ghaswatu Daaturiqaac bay ahayd ghaswadaasi, tanna waa tiya feeri. Faqaala nebi, nebigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, dadkiibu intuu isugu wacay nebigu wuxuu ku yidhi: ina haadaa, ninkan, iqtarada sayfi, seefteeda ayuu siibtay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa dhicinaya? Qultu, markaas waxaan idhi: Allaahu, Ilaahay baa iga kaa dhicinaya. Waaya, saas markaan ku idhi yaa fashaama acraabigii asayfa, seeftii ayuu markaa geleeya, seeftii buu geleeya. Fashaama sayfa, seeftii buu geleeyey. Adkhalahu fii qimdihi, wa gashiisa ayuu geliye. Horta sidaas bay u celinayaan shuraaxda xadiidka oo ninkii ribaadiyaha bay faacilka ka dhigayaan ko. Laakiin xadiidka siyaaqiisa markii la fiiriyo, waayahay, maxduufka ku jirana la fiiriyo, in faacilka laga dhiga nabiga ayaa roon ko. Oo haddii ninku seefta ma uusan galayne, nebigaaba ka qabsaday sala allahu calayh wasalam. Nabiga intuu ku dhifta xabadka ayuu markaa buu ka dhacawa, nebigaaba soo qaataba. Waay, marka fashaama sayfa, Seeftii ayuu markaa acraabigii galeeyey. Inay qisadu laba xaba tahana waa laga yaabaa. Waay, fahaa baraaruge, huwa rajulku daa midkan weeye, jaalisun mid fadhiyo weeye. Nabigu saasuu yidhi: fahaa baraaruge, huwa rajulku daa waa midkan, jaalisun waa mid fadhiya waa. Uma markaa kabacdina lam yucaaqibhu, nebigu ma ciqaabin sala allahu calayh wasalam. Ninkii nebigu ma ciqaabin, waa iska daayo. Waaya, sharcana muxuu yihi? Waqaala linabiyi xiina stayqada: man yamnacuka minii alaan? Faqaala Allah. Fashaama sayf. Markii Ilaahay lasoo hadal qaaday, acraabigii seeftii ayuu iska geliya. Waaya, rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Anas la inuu yidhi: kaanat qabiicatu sayfi rasuuli, rasuulka Ilaahay seeftiisa, seeftaas meesha laga qabta waxay ahayd fidatan, qalin bay ahayd. Waay, seefta nabiga meesha laga qabanayo, maaragtay, maqbadka, waxay ahayd meel oo dahab fido lagu qurxiyo ayay ahayd wey. Fiihi marka waxaa ku sugan jawaasu taxliyati aalati alxarbi, aalatulxarbiga in la qurxi karo, bilfidati lagu qurxi karo. Albaydatu koofi bereedka iyo walmiqfaru koofi bereedkii, hada maxaluhaa, waa isla mid wa. Albaydatu walmiqfaru ka mimbarin humaa alkhawdatu lmansuujatu, waa koofida laga sameeyey min zuradi alxadiidi, birta qoolimaheeda. Tulbasu waa la martaa taxta daylisaani, koofida hoosteeda, calaa ra'si, madaxa ayaa loo martaa, fi ljihaadi litaxfadahu, say uga xifdiso madaxa min asilaax. Waaya, ka khawdati rijaali alxariiqi cindana, waxay la mid tahay buu yidhi ragga gubadka ka shaqeeya koofida ay qaataan oo kale. Can Sahlin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wuri qaala anahu qaala, ninka Sali leyla inuu yidhi: jurixa wajhu nabi, nabiga wejigiisa ayaa la dhaawacay sala allahu alayh wasalam yowma Uxudi, maalintii Uxud baa la dhaawacay. Waaya, nin la yidhaha Ibnu Qami'ata ayaa dhaawacay, eygaasaa dhaawacay. Wa kusirad rabaaciyatu, nebiga dhooshiisana waa la jebiyey sala allahu calayhi wasalam. Cutbatu Abini Waqaas baa ayaa jebiyey gaalkaas xunkaawa. Wahushimat lbaydatu, koofi biraadkiina calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa ayaa lagu jebiyey sala allahu calayh wasalam. Nin la yidhaha Cabdullaahi ibni Hishaam ayaa ku jebiyey. Dhibaatadaas nabiga loo geystay. Bayda, hada maxalu tarjamati. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri qaala anhu qaala, ninkan asliira inuu yidhi: dakhala nabiyu baa yowma alfatxi ayuu soo galay, wa calaa ra'sihina xaal almiqfiratu, koofi birad ay ku sugan tahay. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi sala allahu calayh wasalam: ina bna Khadal, ina Khadal mutacaliqu wuxuu ku dhegan yahay biasaari kacbati, kacbada daahyaasheedu ku dhegan yahay, hal gudayo isleeyahay. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu alay slam: uqtuluu, hala dilo, hala dilo yidhi. Rawaahu Tirmidiyu walbukhaariyu. Ninkan ina Khadalka ah kacbada ayuu ku dhegan yahay isagoo isdhahaya dilka ama amaad ka badbaadaa. Nabigu hala dilo yidhi. Maxaa yeele islaamka ayuu ka ridoobay, qof muslima u adeegi jirana waa dilay, markaasaa gaalnimo ayaa loo dilay iyo qofka muslimka uu dilay. Waxaa ku sugan xaramka inuusan badbaadinin qofka Ilaahay ku caasiyey. Alliwaau calanka iyo waraayatu calanka, haadaa maxaluhumaa, waayaa waa labada maxalkoodii waa. Alliwaau calanka iyo waraayatu bandiiradda, haadaa maxaluhumaa, maxay kale yihiin? Alliwaa huwa alcalamu lkabiiru, waa calanka weyn, alladii kaasoo yaa yakuunu maca alamiiri waljeyshi alcadiim, madaxweynaha iyo ciidanka weyn miciisa ahaanaya. Waraayatuna alcalamu sagiiru, waa calanka yar oo fii rumxi, waayo waranka ahaaday, waranka ayaa madaxa looga duubayaa. Ya'wi ilayha almujaahidiina, mujaahidiinta ayaa isugu imaanaya. Marka waa laba calamoo kala yar. Su'ila Albaraa'u bnu Caazibin baa waxaa laga su'aalay can raayati nebi, nebiga calankiisa laga su'aalay sala allahu calayh wasalam. Yaa calanka nebiga, macnaa can lowniha wa kayfiyatiha, midabkeeda iyo qaabkay u samaysnay, ama muthalath mise murabbac yahay. Faqaala markaa wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd calanka nebigu sawdaa, mid madow, waa xagga midabka, murabacatan, mid la afargeesay ayay ahayd wey. Haddana waxay ahayd murabac min namiratin waayaha wey.
Shabeel ayayna ka ahaata waa macnaha qaabka shabeelka ayay u tiilay, qaabka shabeelka bay u itay. Qofkii markuu meel fog uga jeedo madowgeeda ayuu inta badan arkayaa. Yaa magaceedana cuqaab baa la odhan jiraa leey waay. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhi inuu yihi: dakhala nabiyu, wuxuu galay Makata, wa liwaa'uhu, calankiisuna xaal abyadu iyo mid cad ayuu yahay ayuu gala wa. Rawaahuma Abu Daawud waTirmidi ayaa xadiidka wariyey. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yihi: kaanat raayatu nabi, nabiga calankiisu waxay ahayd sawdaa, mid madoob ayay ahayd calanka weyn waaye. Raayada yar, raayadana waa madoobeed. Waliwaa'uhu, nabiga calankiisa duqoobanaa, abyadu waa cadaawo. Waa ka marka xadiistan ma iskhilaafayso, ma iskhilaafaysaa laleeyahay. Ko Abi Daawuudna wuxuu ahay: ra'aytu raayata nabiyi safraa walaa tucaaridu, mana ka hor imaanayso, falacalahu kaanat lahu ciddatu raayaat, nabigu dhowr inuu lahayaa la arkaa. Rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu. Albaab alkhaamisu, baabka shanaad, fii milaakili jihaadi, jihaadka midka hananaya ayuu ahaada wa jihaadka shayga usugu imaanayo ayuu ka warramaya. Milaak ama malaak maa yamliku shaya wayadbiduhu, waa waxa shayga dhan hananayo uu soo hosgelayo. Walmuraadu huna waxaa laga wadaa dikru kaiirin min maqaasid iljihaad, jihaadka maqaasidiisa badankooda ayaa la sheegaya. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiy Allah, ilaahay nabigiisa sala allahu alayh wasalam, kataba wuxuu u qoray ilaa Kisra, Kisra wuxuu u qoray oo melikil Furs ahaa, wa ilaa Qaysara wuxuu u qoray oo meliki Ruum ahaa, wa ila Najaashiyi wuxuu u qoray oo melikil Xabashati ahaa, wa ilaa kulli jabbaarin, mid kasta oo wax qasba wuxuu u qoray yaa kitaaban ama risaalatan buu u qoray, yadcuuhum ila Allahi tacaala, ilahay xaal ugu wacahayo, ilahay xaal ugu wacahayo, Ilaahay xaal ugu wacahayo subxaanahu watacaala. Waay, nebigu hadda boqoradaas wuxuu ugu qora waraaq asagoo islaamka ugu yeelahaya, lianna biislaamihim taslamu racaayaahum, ayaga islaamkooda shacbiyaashooda dhan baa ku islaamaya. Fakaannahu yadcuu ahla alardi jamiican, markaa markuu ayaka uu diinta ugu yeero wuxuu ka dhigan yahay ahlu ardo dhan mid ugu yeerahaya ila Allahi tacaala, ilaahay waa. Walaysa ma ahaanin annajaashiyu aladii kataba ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam binnajaashiyi, najaashigii ma ahaanin, alladii najaasigaasoo sallaa calayhi nabi, nebiga uu ku dukaday sala allahu calayh wasalam, salaata janaasa uu ku dukaday, kaas ma aha. Qolna waxay leedahay waa asaga intuusan islaamin ayuu nabigu u qoray sala allahu calayh wasalam, oo markuu Tabuko nabigu ka soo laabanayay ayuu u qoraa la yidhi. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Marka milaakuljihaad waxaa weeye dadka madaxda in diinta lagu yeero, oo gaalada madaxda ah waa in diinta lagu yeero. Wa can Ibni Cabaasin radi, maxay shacabka dhan adoo ugu yeertaad ka dhigantaha. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: bacaa nabiyu, nabiga suuban wuxuu diray sala allahu calayh wasalam, bikitaabihi wuxuu u diray ilaa cadiimi albaxrayn, Baxrayn midkii ugu weyninka badnaa ayuu nabigu kitaab u diray, kitaab buu u dhiibay. Liyadfacahu kitaabkaas, liyadfaca cadiimu lbaxrayn hu kitaabkaas oo ugu dhiibo ilaa Kisra, Kisra si ugu dhiibo, Kisra oo melikii Furs ahaa. Kitaabkii marka waa loo dhiibay. Falamaa qara'a Kisrahu kitaabkii, falamaa qara'ahu kitaabkii Kisra markuu akhriyey, masaqahu waa jeexjeexahu. Fadacaa calayhim calaa ahli Faris, annabiyu baa habaaray sala allahu calayhi wasalam ree Faris, nabiga ayaa habaaray. Wuxuu ku habaaray an yumazaquu, in la dildilaaciyo, kula mumazaqin, dildilaacin dhammaanteed waa say markaa ay duldilaaciyeen waraaqdiisa in ayakana imaaradooda loo dildilaaciyo ayuu nabigu Ilaahay uga baryey subxaanahu watacaala. Arrintiibaa marka dhacday wax yar kabacdiba Kisre Ilaahay wuxuu ku dilay wiilkiisii Shiira weye ahaa, caloosha ayuu marka ka dilaaciyey, saas ayuuna ku dila waa sida nabigu u habaaray sala allahu calayh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu. Marka sanadii lixaad markuu nabigu uu waraaqaha uu dirahayey ayaa arrintan ayuu nabigu sameeyey sala allahu calayh wasalam.
Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yiri qaala anahu qaala ninka Anas liidhaa inuu yidhi lamaa araada nebiyu markuu doonay an yaktuba ila Ruum inuu u qoro reer Roomaan, Roomaanka nabigu inuu waraaq u qoro markuu doonay, qiila lahu nabiga waxaa loo yidhi inahum Roomaanka cajamtaas laa yaqra'uuna kitaaban akhri maayaan ilaa an yakuuna kitaabku ilaa inuu ahaado maahane maktuuban mid la shaabadeeyey. Shaabad haddaan lagu dhiftan maba fiirinahayaanba. Maxaa yeele wuxuu waa laynayasaabay isleeyihiin ya. Fatakhada nabiga suuban khaataman faraanti buu samaystaa oo min fidatin qalin ka ahaaday, wa naqasha fiihi wuxuuna ku naqshadeeyey Muxamadun rasuulahi buu ku naqshadeeyey. Markaasa markii waraaqda la qoro baa saasaa loogu dhufanaya, markaasaa Muxamedun rasuulahi baa soo baxaysaa, qad iyo he uma baahna, iska soconaya. Rawaahu Bukhaariyu ayaa xadiidka weriye kula rawaahu sheekhaan. Waaya wax yar asluljihaadi jihaadka asalkiisii lidiini diinka ayuu u sugnaaday. Sidiisa marka la jihaadahayo dadku inay diinta qaataan unbaa loo jihaadaya. Maxalushaahidku waxa wey in dadku waaye. Marka jihaadka waxaa ka horeeya addacwatu ila diin baa ka horeynaysa. Markaa qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi waqaatiluuhum gaalada la dagaalama xataa laa takuuna fitnatun ilaa gaalnimo laga waayo, xataa laa takuuna fitnatun ilaa gaalnimo aysan ka ahaanin gaalada la dagaalama, oo wayakuuna diinu cibaadaduna lilaahi ilaahay u ahaatawa, cibaadaduna ilaahay le u ahaatawa. Fain intahu gaaladii hadday yani shirki hadday ka reebtoonaadaan falaa cudwaana waxaa la yidhaah xadgudub ma ahaanin ilaa cala aldaalimiina daalimiinta korkooda ma ahane wa. Hadda kuwanu daalimiin ma ahan, marka dagaal lagu qaadi mahayo wa. Sadaqa allahu alcadiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabiga xaggiisana wuxuu ka wari sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaasa dadka inaan la dagaalamo baa lay amray. Mushrikiinta laga wadaa dadkaas, xataa yaquuluu ilaahay ka yidhaahdaan laa ilaha illa allah, ilaa towxiidka ay uga dhawaaqaan. Faman qaala qofkii yidhahda laa ilaaha illa allah qofkii yidhaahda faqad casama minii aniga wuxuu iga ilaaliyey nafsahu qatla nafsihi nafsadiisa dilkeeda iyo wamaalahu akhda maali xoolihiisa qaadashadeeda ayuu iga reeba. Ilaa bixaqihi waaye, ilaa bixaqihi qowlkaas xaqiisa ma ahane wa. Oo xaqiisa wuxuu noqonayaa, qowlkaas xaqiisa wuxuu noqonayaa qofka bacda ixsaan haddii uu sinaysto in la dilahayo yaa waayaha, haddii uu bacda alislaam gaalooba in la dilayo, nafsadii hadday nafsad disho in la dilayo, haddii xoolaha soofa yaa iyo waxa beeraha ka baxa yaa in seke laga qaadayo. Waa ka wa xisaabuhu mankaas xisaabkiisuna cala allahi ila allah ilaahay intii ka ayuu ahaaday subxaanahu watacaala. Anigu towxiidka markii uu ku dhawaaqo bannaankan ka marayaa, laakiin hadduusan ilaahay daraaddiis ka ahayn oo beenben uu ka yahay ilahay baa kula xisaabtamaya subxaanahu watacaala. Rawaahu lkhamsa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi umirtu waxaa lay amray an uqaatila naasa dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waayaha ilaa halkaa ay ka sameeyaan, ilaa towxiidkaas ay kala yimaadaan inaan dagaalka wada lay amro. Dadkaasna waa mushrikiinta. Wa an yastaqbiluu wa ilaa an yastaqbiluu qiblatana ilaa qibladeenna ay ka qaabilaanna inaan dagaalka ku wada ayaa lay amro. Wa an yaakuluu dabiixatana wa ilaa an yaakuluu dabiixatana mideena la bireeyey ilaa ay ka cunaanna inaan dagaalka ku wado ayaa lay amra. Wa an yusalluu salaatana wa ilaa an yusalluu salaatana ilaa salaadeenna ay ka dukadaan. Fa idaa facaluu daalika ka hadday sameeyaan oo towxiidkiibay la yimaadeen, qibladeennay bay qaabileen, dabiixadeebaynay cunahayaan, salaadeennay bay dukanayaan, xarumad calaynaa korkeenna dimaa'uhum baa ka xaaraam noqonaysa iyo wa amwaalahum xoolahooda ilaa bixaqihaa kelimatu towxiidkaas xaqeeda ma ahane wa. Lahum waxaa u ahaada kuwaas maa lilmuslimiina wixii muslimiinta u ahaada oo xurma ah wa ya. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaaday maa cala almuslimiina muslimiinta korkooda wixii ahaada wa. Wixii muslimiinta laga rabo ayaa iyakana korkooda ahaaday oo salaadii iyo sakadii iyo wixii la halmalaaho. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala ninka Usaama la yidhaha inuu yidhi bacaanaa rasuululahi baa bacaanaa rasuula rasuulka ilaahi baana diray sariyatan ilaala xaal aan nahay ila alxuruqaati buu noo dira wa. Xuruqaadku marka waa qabiilo oo reer Juhayn ka ahaata sida Fatxulwaduudka uu sheegayo.
Mucjamulbildaankuna wuxuu ku sheegayaa waa meel magaceed Xuruqaad, makaanka Xuruqaad la yidhaha. Laakiin xadiidka siyaaqiisa haddii la fiirsho, yaa waxa weeye inay qabiil yihiinba waa. Waayahay, fadiruu binaa, waana ogaadeen nimankii Xuruqaad, reer Xuruqaad waana ogaadeen wey. Faharabuu, markaabay carareen wey. Fa adraknaa rajulan, nin ayaa markaasi ka daba tagna wa. Nin baan tan u raacdaysanayna baan ka daba tagna wa. Ninkaas Mirdaas ibnu Nahiig baa la odhan jiray. Falamaa khashiinahu, ninkii markaan daboolnay oon korkiisa oo aan sa ula dul saarannahay warmihii, qaala wuxuu yidhi: "Laa ilaaha illa Allahu," buu yidhi. Towxiidkii ku dhawaaqa. Fadarabnaahu, ninkii waan garaacnay, xataa qatalnaahu, ilaa aan ka dilnay. Fadakartuhu, qatligaas baan linabi, nabiga u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Ninkii markuu towxiidsaday kabacdi baan dilnaan idhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Man laka, man yuciinu laka, yaa kuu kaalmaynaya bilaa ilaaha illa Allaahu, laa ilaaha illa Allahu yaa kugu kaalmaynaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Maanta qiyaama markii kuu timaado ayadiyo qaa'ilkeedii kaala doodaysa yaa kuu soo baxaya?" Qultu waxaan idhi: "Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inamaa in kale mehe qaalaha, kelimadaas ninku waa yidhi makhaafata silaax, hubka baqitaankiisa ayuu yidhi, waa hubbuu ka baqahayo ee daacad kama ahayn." Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: "Afalaa shaqaqta can qalbi, qalbigiisa maxaad u dilaaci weysa, xataa taclama min ajli daalika, khoofka daraaddiisa miyuu qaalaha kelimada u yidhi am laa, mase uma u dhihin, ilaa aad ka soo kala ogaatid waa. Yaa qalbigiisa maxaad u dilaaci weysa ilaa aad ka ogaatid inuu khoof u yidhi iyo in kale waa oo ikhlaasoo u yidhi. Waayahay, man laka, man yuciinu laka, yaa kuu kaalmaynaya bilaa ilaaha illa Allahu, yaa kuu kaalmaynaya yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha? Famaa zala, nabiga suuban kama zuulin, yaquuluha, kelimadaas inuu leeyahay, xataa wadidtu, ilaan ka jeclaaday, annii anugu lam uslim, inaanan islaaminba, ilaa yowmaidin, maalintaa maahane. Maalintaa inaan islaamo ee wixii ka horreeyey dembigeeda ay baabi'iso ilaa aan ka jeclaada wa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariya wa. Marka qofku markuu towxiidsado bannaankaa laga maraya, haddii kalese qiyaamaha ayaa towxiidkaas ayaa kula doodahaya. Saaxiibkeedii bay ka doodaysaa, waxay leedahay: "Ilaahun addoonkan markuu towxiidsaday isagoo muslima ayaa ilaahun qofkan u dilay." Oo dadka dilahaya ayagoo towxiidsanahaya muwaxidiinta ah, xadiiskan miyaysan arkin? Xadiiskan shilinka ka daran. Can ilmiqdaadi bni Aswad radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey: qultu waxaan idhi: "Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayh wasalam, ara'ayta, balka waran, in laqiitu rajulan, nin haddaan la kulmo, oo min alkufaari, gaalada ka mid a, nin gaalada ka mid a haddaan ishelno fi ljihaad, oo faqaatalanii, marka uu ila dagaalamo, oo fadaraba ixdaa yadaya, labadeeda gacmood mid ka mida ou garaaco, bisayfi, seef uu ku garaaco oo gacan uga jaro, uma laada minii bishajaratin, geed uu iga magan galo, geed uu igala wareego, oo faqaala uu yidhi: 'Aslamtu lilaahi, Ilaahay baan isu dhiibay,' oo towxiidka uu ku dhawaaqo, 'Aslamtu, waan hogaansamay, lilahi, Ilahay baan u hogaansamay,' uu yidhahdo, oo towxiidka macnaha uu ku dhawaaqo, fa aqtulu, ninkaa ma dilaya, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, bacda an qaalaha, kelimada markuu yidhi kabacdi ma dilahayaa? Yaa kelimada markuu yidhi kabacdi rasuulka Ilahay ma dilayaa?" Qaala nabigu wuxuu: "Laa taqtulhu, laa taqtulhu, laa taqtulhu, ha dilin," buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Qultu waxaan yidhi: "Yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, inahu hadda ninku qadaca, wuxuu jaray, yadii, gacanteeda u jara, gacantuu ninku ka jara." Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Laa taqtulhu, ha dilin ninka, gaalnimaha u dilin waay." Maxay? Tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Fain qataltahu, haddaad dishid, fa inahu ninku bimansilatika, adiga derajadaada ayuu ahaaday, qabla an taqtulahu, intaada dilina kugu derajo aheed waay. Intaada dilin adigu macsuumu dembaad aheed, demkiisa nin la dhowraad aheed, asagu mansilkaas ayuu ahaanayaa. Wa anta adiguna bimansilihi, derajadiisa ayaad ahaanaysa iyo booskiisa, qabla an yaquula kelimatahu, kelimadiisa intuusan dhihina ugu mansilo ah, allatii, kelimadaasoo qaala uu yidhi wey. Towxiidka intuusan ku dhawaaqin qaabka u ahayo meeshuu joogay oo ah in dhiiggiisa la baneeyey ayaad ahaanaysaa. Se qisaas ahaan baa laguu dilanaya, dhiiggaaga waa bannaanaanayaa. Rawaahu alaaatu ayaa xadiidka warisa. Waaye addacwatu qabla alqitaali. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.